Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkani faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a caasimadda deegaanka Tigray ayay si buuxda ula wareegeen ciidamada TDF, iyadoo madaxweynihii ku-meel gaadhka ee deegaanka Tigray Getachew Reda jaan iyo cidhib meel u dhigay lala-yahay. Xaaladda deegaanka Tigray ayaan cirkaas ku sii shareertay markay ciidamada TDF ta oo dabaabaad militari oo aada u culus wata ay gebi ahaanba magaaladaasi ay jahooyin badan ka soo galeen. Gobolka Tigray ayaana xaalad kale ku jira. Sidoo kale ciidanka TDF ayaa kumanaan taageerayaasha Getachew Reda ah xabsiga u dhaadhiciyey, iyadoo xaaladda deegaanka Tigray ay hubanti la-aan galayso. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa fariin cajiiba u diray dalka Eritrea iyo dalalka saaxiibada la ah, iyadoo Abiy Axmed uu maalmihii ugu dambeeyaba uu waday inay rasaas sameeyaan, inay diyaarado sameeyaan, inay ciidamo badan soo tababaraan. Gebi ahaana Etoobiya ayaa maalmihii ugu dambeysay waday diyaar garowgii abid ugu ballaadhnaa. Muuqaal dhowaan lagu baahiyey warbaahinta Oromiya ee OMN ayaa lagu sheegay inay 1 milyan oo dhallinyarada Oromiya ah ay iska xaadiriyeen xeryaha ciidanka, dalkuna uu isu diyaarinayo dagaal xooggan oo lala galo waxaa loogu magacdaray cadowga isa soo bahaystee duulaanka Itoobiya ku ahaa. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa sheegtay inay ciidamadoodu gebi ahaanba ay soo dhammaystireen diyaar garowgii ay ku doonayeen inay adkeeyaan amniga dalka Eritrea iyo gebi ahaanba inay xuduudaha ay xidhaan, iyadoo sargaal sare oo u hadlay militariga dalkaasi uu sheegay inay diyaar garowgooda dhammaystireen, waxa ay sugayaanna uu yahay oo keliya inay Eritrea ciddii kusoo xadgudubta ay u dhigaan cashir lama ilaawaana. Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa kulan la yeeshay albaabada u xidhan yihiin madaxweynayaashii ka horreeyey sida Riyaale iyo madaxweynihii hadda xilka ka degay Muuse Biixi Cabdi, isagoo kala tashaday xaaladda ay Somaliland wajahayso iyo dagaalada culus ee dib uga curtay deegaanada dhaca Somaliland iyo SSC Khaatumo. Sidoo kale ururka ONLF ayaa weli wada hanjabaad iyo gebi ahaanba qayladhaan aada u ballaadhan, iyadoo Cadaani Hiirmooge waa afhayeenka ururkaasi waa ONLF uu sheegay ONLF waxyaabaha ay rabto hadday weydo inay dagaal ka doorbidayso, ONLFna ay taageerada shacabka ay haysato kana dhex halgami doonto gudaha shacabka. Fahad Yaasiin oo ah madaxii hore ee nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa faallo dheer ka bixiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Fahad Yaasiin ayaana sheegay inuu Xamse Cabdi Barre yahay shaqaale dhaga fudud, nin kasta oo madaxweyne noqdo ama nin kasta oo meel maamulkeed hayana shakhsiyaadka uu baahan yahay inuu yahay Xamse Cabdi Barre oo kale. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeenna ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalayaa saaxiibkay Gooni. Ee Gooni ow ee soo dhowow, waxaan tegaynaa caasimadda deegaanka Tigray. Waan usoo laabanaynaa fariinta uu Abiy diray iyo xaaladda cakiran iyo diyaargarowga ciidan ee ballaadhan ee wadaan dalalka ee Eritrea Etoobiya. Laakiin caasimadii Tigray gebi ahaanba afar jaha waxaa kasoo galay ciidamada TDF oo waayadii ugu dambeysayba laga celcelinaya ama fariimo loo diray oo lalahaa ha soo gelina caasimadda, inqilaab ha samaynina. Gobolkana gebi ahaanba waxaa laleeyahy waxay damiyeen isgaarsiinta ayay damiyeen. Magaaladan afar jahay kasoo galeen. Madaxweynihii deegaankaasi Getachew Reda oo caasimadda ku sugnaa waxaa laleeyahay saacadan jaani cidhib meel u dhigay lama hayo. May afduubteen, ma xabsi bay u dhaadhiciyeen, lama garanayo wax dhacay. Xaaladdu hal mar dansan baa la arkay. Dhowr kun oo qof bay xidheen baa la yidhi oo taageerayaasha isku soo baxay Getachew Reda oo xabsiga loo dhaadhiciyey. Warbaahin badan baa qortay xaaladan gobolka Tigray, sida Reuters, Aljazeera iyo warbaahin badan oo dalka Etoobiya laga leeyahay ayaa qoray in la arkayay ciidamadan oo dabaabaad wata oo dhex soconaya caasimadaasi. Waana ciidanka ee dowladda Etoobiya la dagaalamay ee horey cashirka lamilaawi gobolkana gacanta ku dhigay. Xaaladana lama qiyaasi karaa laleeyahay. Marka Gooniow, soo dhawow, say kula muuqataa in Getachew Redana lala yahay oon weli una soo hadlin, xaaladiisana meel jaani cirbiga waran, ciidankana la arkaya ayagoo dadka xabsiyada ku guraya, gaadiid ku guraya, magaaladana ay nalka u damiyeen?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Tigreega cid walba oo dowladda Etoobiya saaxiib la leh ugaarsiga ku haysa muddooyinka lasoo dhaafay. Getachew Redana waa nin saaxiib la ah Abiy Axmed muddooyinka lasoo dhaafay, doonaya shirqoole halisa inuu ka hirgeliyo gudaha gobolka Tigray.
Taasaa keenta marka in ugaarsi lagu bilaabo. Hadda kor wuxuu isku dayey inuu idaacadda qabsado, idaacaddu ka hadlay, waa laga ceeriyey, warkiisa waa laga saaray. Kadib wuxuu isku dayey inuu isku fidiyo magaalada Maqale, waa loo diiday. Go'doona ku jiro odaga, waardiye saraa laga hayay muddooyinka lasoo dhaafay. Sidaa daraaddeed hadda waxaa laleeyahay odagii iyo rag kaloo la socdo saraakiila waa la la'yahay. Taasna waxay muujinaya odagii in shirqool markaasi loo dhigo oo la xiray. Si kale ay noqon karto ma jirto, sababto ah in la xiray ama in la dilay labada mid ay noqon kartaa.
Hay.
Laakiin xaaladda hadda kacsanaan waaye, meel ilaa hadda jaani cirib udhiga lama garanayo, baadigoob waa loogu jiraa. Qolooyinkii ciidamadii asaga ka dhashay xataa oo asaga waardiyenayay ayaa fahmi laha odaga si loogula baxay iyo meeshuu ka baxay. Marka ma asaga aamuso isqariyey mase waa la afduubta odaga? Dadkaas saas isweydiinayaan.
Waan gartay.
Warbaahintan waa la weydiiyey, waxaa la yidhi ninkan aawa, xaguu jiraa? Ilaa hadda wax jawaaba lagama hayo. Asna sooma hadlin, gobolka Tigreegana madaxdoodana kama hadlin, Debretsion Gebremichael iyo asxaabtiisa kama hadlin. Waxay marka u dhigan tahay in odaga ama la qaarijiyey ama xabsiga lagala baxa ama asaga inuu isqariyo, deegaan kale uu ku sugan yahay meesha Oo baxsaday.
oo baxsaday.
Taasna way dhici kartaa. Marka wax walba ka fiilo gobolka Tigreega, waan arki doonaa wixii kasoo kordhay shidow.
Gooniyow, ciidamadan inqilaabka sameynaya TDF ta la dhaho waa qeybta militariga Tigrayga. Waa ciidanka militariga Etoobiya waqtiga Tigrayga waddanka haysteen military ka tirsanaa ee kasoo baxay militariga dagaalkii markuu bilowdana deegaankooda dib ugu laabtay. Gaarka suwaaba mayna ku biirin ciidanka Liyu Booliska deegaanka Tigray, laakiin gaar bay isu diiwaangeliyeen TDF ala hubkii militariga Etoobiya haystaan weligood hubka dhigis laguma sameynin. Heshiiskii Pretoria ka dhacay de markay Tigraygu ay heshiis soo galeen, waxay hubka dhigis ku sameeyeen Liyu Booliska keliya. Ayagana hubkii militariga Etoobiya haystaan, inay militariga Etoobiya la midoobaan baa la rabay heshiis hadduu dhac, lakin heshiiskii baa fuli waayo, Abiy heshiiskuu fulin waayey. Haddana waxay wadaan baa la yidhi inay gobolka Tigrayna qabsaan ilaa Itoobiyada kale ay qabsadaan, waana nimanka aadka looga baqayaan ee Abiyna horey ugu eedeeyey inay inqilaab fashilmay ayagu ay ka dambeeyeen Addis Ababa.
Waa sax dee, marba Tigreega waa wejiye badan yihin. Tigreega ma ogtahay wayna isla socdaan, haddana way kala socdaan. Marka in ragga qaarkood ay isku dayeen afgembi ama ay ka shaqeeyaan way jirtaa dhowr maroo kala duwan, in Abiy Axmed uu ku eedeeyey in Addis Ababa la doonaya in laga hirgeliyo afgembi deg deg Oo ayagu halkaas ay ka diyaariyeen oo isku xireen, connection badan ay sameeyeen way jirtaa.
oo ayagu halkaa kasoo abaabuleen.
Laakiin hadda sida hadda muuqato Tigreega iskuma xirno 100% lama dhihi karo. Tigreega hal wejiye leeyihiin, wejiyo badan ay leeyihiin. Kuwa xukunka Abiy Axmed doonaya inay ka tuuraan oo hami uu ku jiro way jirtaa. Kuwo kaloo doonaya inay meeshan iska haystaan dhulkan gobolkan, maxaa la yihahda, Tigreegana ayaga ka taliyaan looga dambeeyo ayaa jirto. Qolo kale waxaa jirta Abiy u adeegeyso, danaha Abiy ka shaqeynayso, lacag ku qaadato. Marka waxaan lacaga lagu kala furfuraa waa dhaqaalaha kala furo. Marka saddex qolo oo kala duwan ayaa umalaysaa gobolka Tigray inay ka jiraan. Qolo afaraad kalena way jirtaa oo iyadana saaxiib la Afwerki iyo gruubkiisa oo iyagana marmarka qaar tago meesha la Asmara oo odagaas la shiro, dhaqaalana ka qaato, sanad miltarina ka qaato. Marka waxaa umalaysaa in si walba ay noqoto gobolka Tigreega inuu ila meereyso weyn ay ka jirto. Waxaana dhici karto in Abiy Axmed ila meereysaas uu ka faa'iidaysto. Tigreegana haddii dagaal uu ka dhaco Etoobiya iyo Eritrea dhexdeeda inay kala jebi doonaan, qaybna Tigray ay raaci doonto Eritrea, qaybna ay raaci doonto Abiy Axmed, qolo kalena dhexdeeda ku lumi doonto ayay u badan tahay.
Qaybta militariga ayaa loo malan inay raaci doonaan?
Qaybtan militariga Getachew Reda iyo asxaabtiisa ay u badan tahay inay raaci doonaan dowladda Etoobiya.
Qaybta militariga Getachew hadday xidhaan waa TDF t, ma laga yaaba haddaba Getachew
Haddii sida la sheegay ay jirto oo maxaa la yihahdaa la xiray asaga oo dowladda Etoobiya xirtay, waa macquul. Haddii laakiin qoladan kale ay xirtay, inuu ka baxo hadhow ama xabsiga ka baxo, wuxuu la safan karaa ninkan, maxaa la yihahdaa, Abiy Axmed oo la safan karaa.
Abiy Axmed.
Laakiin hadday jirto in ay dowladda Etoobiya xirtay, taas waa halis. Waxaa waaye qof ula jira male, sababto waxaa waaye dowladda ula jiri lahay oo saaxiib kala ahaa.
Lakin hadda nimanka lagu eedeynayo waa TDF, waa ciidanka Tigrayga militariga oo Itoobiyana kasoo horjeeda.
Waa saas dee, kuwaas Etoobiya kasoo horjeeda oo mucaaradka ah ayaa loo malaynaya inay xiran, waana ayaga waxa diidanaa inuu magaalada Maqale ku noolaadaba oo qolada mucaaradka oo maxaa la yidhahda ninkan kale oo hogaaminayo waa Debretsion. Marka xaalku ma sahlano, Tigreeguna wejiyo badan ay yeelan doonaan dagaalku markuu bilowdo Eritrea iyo qoladan isfara saaraan, xaaladdu intaa waa iska bedeli doontaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Egoni. Daawadayaal, sidoo kale Etoobiya ayaa diyaarinaysa kumanaan ciidamaha. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa socdaallo ku bixinaya baa layidhi goobaha hubka kaydka uu yaala ee dalkaasi Etoobiya iyo warshado macmal ah oo sameynaya rasaas iyo gebi ahaanba gaadiidkii kharaabay. Etoobiya ayaana muuqaalo ay baahisay lagu sheegay inuu yahay da'yartii dalka Etoobiya ee iskuullada, jaamacadaha, iskuullada hoose ku fashilmay oo dhammaantood la askaray. Warbaahinta deegaanka Oromiya ee la dhaha OMN ayaa baahisay inay 1 milyan oo dhalinyarada dalka Etoobiya ay ciidamo iska qoreen bilihii ugu dambeeyey, xeryaha gobolka Oromiyana ay dhammaan buux dhaafiyeen. Bal Gooni baan rabaa inaan mar kale kusoo dhaweey. Gooniow, waxaad ogeyd ciidamo badan oo aada u tiro badan oo dhalinyaro da-yar aad u hadda bilaantood u yar tahay oo qalinjabiyaala oo deegaanka Oromiya lagu soo bandhigay, ciidamo aad u tiro badnaa. Laakiin warbaahinta Oromiya waxay leedahay askartan waa askar military ah, 1 milyan bayna ka badan yihiin oo bilihii ugu dambeeyay 1 milyan oo askar ah la tababaray. Itoobiyana dagaal bay isu diyaarinaysaa bay leedahay warbaahintan, inkastoo warbaahintan Ay tahay warbaahinta inta badan afka mucaaradka ku hadasha, haddana waxay leedahay Etoobiya way qalab qaadatay oo meel ay rar ku furi doonto war looma hayo. Marka arrintan see kula muuqata iyo waxaanoo maleeshiyada aad arkaysay lasoo bandhigay?
Walaa horta waxaan arkayay, maxaa la yidhahdaa, koox madax madoobe basadiiryaal ah oo tiro badan oo boodboodaysa arkay.
Oo meesha lagu tababarayay.
Ha, oromadii oo faraha badneed ayagoo wada boodboodaya arkaya. Laakiin dee Soomaalida waxay tirahda waxaa waye moogtaa farda laysku hayo layskuma faansho. Nimanka Oromada arkayo boodboodaya horta inay Eritrean wax ka qaadayo ma aaminsan.
Waan gartay.
Sababta waxay tahay Oromo boodbood iyo ciyaar iyo niikniika iyo howlahaas way yaqaanaan.
Xagga aad ba ugu dheereeyaan.
Haha, iyo timajaro iyo howlahooda waay, laakiin ma yaqaanaan.
Way wada xirnaayeen xataa hadda muuqaalkii.
Way wada xirnayn, ha, wax kale ma yaqaanaan. Oromo dagaal ma taqaano. Dalka Itoobiyana saan ma ahaan lahayd Oromo 50-ka milyan ee tirada badan. Waxaa waye Ilaahay Ha, Ilaahay isugu makaa darayo, maxaa la yidhaha, tiro badni iyo quality isugu makaa darayo.
Hadday halgamayaal ahaan lahayn.
Haddii Oromo hadda maanta tayo lahaa lahaayeen, 50 milyan ahaan lahaayeen, Etoobiya ku noolaa lahaa.
Waan gartay.
Qolo kasta afka u dhiga lahaayeen. Marka Oromo tiro badnaanteeda waa qoomiyad dalka Etoobiya ugu tiro badan, haddana waa qoomiyadda ugu daciifsan marka si loo fiiriyo. Ma jirto qoomiyad ka tabar yar Oromo kana tiro badan. Markaa Soomaalida waxay tirahdaa tiro yar oo macquul ah oo wax iska dhicin karto aa ka fiican tiro badan oo waxba tarayn. Si markaa u fiiriso hadda SSC Khaatumo nimanka la yidhaha iyo Somaliland iskuma dhigmaan. Tiro ahaan iyo qoomiyad ahaan xataa iskuma dhigmaan.
Waan gartay.
Haddana quality-ga ay leeyihiin nimanka SSC da waxay nafta u keeneen raggan tirada badan ee maxaa la yidhaha beesha Meel kasoo galaan la yihiinba, meel kasta ka celiya.
meel kasoo galaan la.
Marka waxaa loo baahan yahay quality-ga iyo awoodda iyo dagaalka iyo waxaan waa loo dhashaa, wax iska samaysa ma aha. Saan isleeyahay marka nimankan Oromada tiradaas badan ay soo bandhigeen halka milyan ha ku sheegaan, laakiin hadda ciidamada soo bandhigeen ay boodbooday waa 15,000 aa la yidhi, waa ciidamo kama badno, waa 15,000
Laakiin warbaahintan waxay baahisay 1 milyan oo dhalinyaro in la diiwaan geliyey.
1 milyan way 1 milyan way jirtaa, laakiin hadda inta lasoo bandhigo tababarka dhamaystay waa 15,000 aa la yidhi.
bilihii lasoo dhaafay.
Waxaana loo wadaa meesha la yidhahdo xuduudka Eritrea ay la wadaagaan.
Oo waa maleeshiyada halka la geen raba.
Maleeshiyada la geyn rabo waa haa, Oromada dabkaa la saaraa, Soomaalida 20,000 aa laga rabaa, Benishangul 20,000, kuwan kale maxaa la yidhahdaa Tigre 20,000, Amxaara 20,000, kulli qoomiyadaha labaatan labaatan kun.
100,000 oo askari halka la geen rabaa.
Haa, 100,000 ka badan oo askari meesha la gelin rabaa.
Waan gartay. Oo Eritrea lagu harqin rabaa.
Eritrea markay isku weeraraan kadib waa kuwa kale lasoo kicin rabaa iyo commandos balaayo.
Marka Eritrea wax warba u yaaleen.
Haa, wejiyo badan oo isticmaal rabaa Abiy Axmed. Qoladan cusub ee boodboodaysa basadariyaasha ah Meesha safka hore waaye.
waa safka hore.
Kadibna waxaa waye qolooyin Soomaali iyo waxaa kaloo la diyaarin doonaa oo Cagjar hadda xareynayo iyo waxaa kaloo la diyaarin doonaa, maxaa la yidhahda, Amxaaro badan iyo qolo kaloo fara badan la qoray Addis Ababa laga qoray ayaa jirto. Duleedka Addis Ababa saldhig weyn oo ku yaallo ayaa lagu diyaarinaya.
Bishoftu waaye. Saldhigga Bishoftu ee ciidamada Etoobiya Ugu weyn.
Aad iyo aad. Waa ka meeshaas adaa ka imaado iga yaqaanee.
Maya, anigu ma tegin, laakiin dee xogtaan hayaa Bishoftu inuu yahay saldhigga Militariga ugu weyn ee dalka Etoobiya inuu halkaa ku yaala Addis Ababa duleedkeeda.
Weliga Etoobiya ma dhex tegin. Weliga Etoobiya ma dhex tegan. Xaaraantaas waa nacbahay marka.
Waan gartay.
Saan isleeyahay halkaasay baasho ay ka jirtaa. Ciidamo badanna waa laga horgeyn doonaa Tigray, inkastoo Eritreanka, inkastoo ayaguna hadda ay soo geliyeen 130,000 in ka badan.
Kuwa Eritreanka.
Eritreanku ay soo geliyeen gobolka maxaa la yidhahdaa Amxaarada iyo gobolka Canfarta. Haddana xaalku ma sahlan, cid ka hortagto weli ilaa hadda xabad ku ridda ma jirto.
Yaa la rabaa xabadda inuu bilaabo? Ma Etoobiya bilaabaysa mise Eritrea?
Etoobiya waa inay bilowda, sababta dhulkeeda lasoo galay 150 kilomitr daaqili lagu jiraa. Marba haddii lagu soo galay oo dhexdaada la joogo, Canfarta ay qaxayso, ee maryaheeda aruursanayso, meesha wax ma yaalaan, dagaala jiro. Marka haddii Abiy Axmed oo tabar uusan hayn oo iska aamusa, haddii kale nimanka iska celina.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa fariin u diray dalalka dariska, oo ugu horeysa dowladda Eritrea, oo waayadii ugu dambeysaba si weyn loo kala horhoreynaya waa dalalka Eritrea, Etoobiya. Abiy Axmed ayaa fariintiisu waxay u muuqatay mid ahaa la jiifiyaana bannaan, la toosiyaana bannaan, oo gebi ahaanba fariintaasi ay ku socotay baa layidhi dalka Eritrea, oo yidhi wax walbana naga fisha, si walbana waa nila dhaqmi doonaa, waddo kastana naga fisha, mid nabdoonna waa naqaanaa, mid dagaalla waa naqaanaa, taariikhda Itoobiyana waa la isbaran doonaa buu yidhi. Itoobiyana weligeed lagama adkaanin, guulwadayaashii Etoobiya ayaa jooga buu yidhi, welina u diyaarsan inay dalkooda sii difaacaan. Xoogaga waayadana laga horeynayana waana sugaynaa buu yidhi inay maaragtay ay wakhtigeeda si weyn isu soo diyaariyaan, fagaarayaasha ayaana laysku baran doonaa buu yidhi. Abiy Axmed waxaa halkaasi ku wehelinayay ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa waa Doctor Turuno oo kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada, asna ah nin gebi ahaanba qoomiyadda Axmaarada booskaasi ku matala. Howlaha adag ayaana ka soconaya dalalka Eritrea iyo Etoobiya. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa soo bandhigtay kumanaan ciidamo iyaduna oy ku sheegtay inay yihiin gebi ahaanba ciidamada difaaca dalalkaas. Waxaa la arkayey ciidamo safaf dhaadheer ku jira oo saraakiisha iyo madaxduba ay la hadlayaan. Waxaa la sheegay Eritrea cidda ku cadaadinaysa inay dagaal ka gasho inay tahay dowladda Masar oo saaxiibtinimo weyn lale Eritrea, waayadii ugu dambeysayna booqanaysay dalkaasi ee Eritrea. Wayna xaaladdu wayna kasii daraysaa.
Masarna waxay ka baqaysaa Etoobiya oo badahaas ku faafaysa. Marka Eritrea oo ahaa gebi ahaanba qolo si fiican u diyaarsan ayaa la rabaa inay qabka Abiy Axmed ay si weyn u jebiyaan. Ee Gooniow, xog baa soo baxday laleeyahay dowladda Masar yaa dagaalka Eritrea iyo Etoobiya ayada xoog uga qayb qaadanaysa baa layidhi. Weli dowladda Eritrea ayaa dhaqaalo badanna ku siisay baa layidhi saanad military. Waxaana la rabaa baa layidhi inay Eritrea ay Etoobiya ay dabka saarto. Etoobiya oo ahaa inuu dagaalkani ka qarxay Etoobiya oo badda cas laga kari waayo, si ay arrintaasi ay u daysa barnaamijka badda inay Eritrea ay tallaabo qaado. Marka arrintan say kula muuqataa? Masar bayna ku eedaysa Etoobiya.
Etoobiya horta mar walba waxbay eedanaysaa, waa run. Hadda dagaalkan Masar waa run, waxay hubeynaysaa, saanad military siinaysaa nimankan lagu magacaabo Eritreanka, waxayna ka xanaaqsan yihiin badda ay raadinayso Etoobiya oo halis ku ah dowladaha Masar iyo Eritrea. Waxay kale diidan yihiin webiga Abay oo biyo xireenka ay ka sameynayso dowladda Etoobiya. Marka khilaafkan khilaaf soo jireena ka dhexeeyo labada dowladood. Midda kalena khilaafkan inuu sii weynaado waa dhici karto. Hadda Soomaaliya waxaa leeyahay dowladda Etoobiya waxay doonaysaa in MOU-ga Muuse Biixi ay soo celiso. Haddii badda cas waxaa laga sii waaya, Soomaaliya waxay tiraa badda cas ma siinayno annagu, Indian Ocean saldhig aan ka siinayna meel ay wax kala soo degaan, haddaysan ogoleynna waa isdaynaynaa. Marka Etoobiya waxay leedahay waxaan isticmaali doonaa awood, waxaana tegi doonaa MOU-gaan ku laaban doonaa, hadduuna suurageli waayana awood ayaa badda cas ku qabsanayna, gaar ahaan Saylac iyo Lughaye. Halkaas marka xaaladdu ay ka fikiraysaa wejiga koowaad inay isticmaasho Eritrea oo dekada Casab ay qabsato, hadday fashilantana loo soo wareegsado Saylac iyo Lughaye. Marka Etoobiya shaxa ay ciyaaraysa aad u tiro badan tahay. Waa run Masar inay ku jirto dagaalkaasi, Eritreana ay saaxiib la tahay iyo Soomaaliya. Waxaa laakiin kasii dambeeya ayagana dowladda Etoobiya saaxiib la ah oo dhaqaalo badan ku bixinaya oo doonaya hadhow dekada Etoobiya ay heli doonto inay maalgeliso Imaaraadka Carabta. Marka Fahad Yaasiina sheegay Imaaraadka Carabta cadow aan ahayn Soomaalida ma lahan uu yidhi. Soomaalida hadday Imaaraadku aysan jiri lahayn, Soomaalida mar hore fariisan lahayd oo dhahay, cageeda isku taagi lahayd. Marka Imaaraadka marna Etoobiya dhexdeeda kuusoo dhex marayso, mar hadda Somaliland kuusoo dhex marayso. Hadda waxaa lagu leeyahay baasaboorka Somaliland la qaaday, fiisooyinkaa la saaraya, Imaaraadka Carabta la geeyey, fiisooyin badanaa lasoo saaraya. Halkaa waxay ku tusinaysaa dee madax banaanida Soomaaliya ku xadgudbaysaa Imaaraadka. Waa kan hadda Fahad Yaasiin leeyahay xiriirka loo jaro. Marka si kastee noqotaba Imaaraadku hagardaamada Soomaaliya wadaa iyo Eritrea, Masarna waxay wadaa hagardaamada Etoobiya. Marka baashu waa iska tit for tat, waa qoloba waxaa waaye qoladeeda kale la dhil garaynaysaa, meesha wax ku dambeeyana waa arki doonaa.
Waad mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland, Muuse Biixi iyo madaxweyne kale kasii horreeyey Riyaale ayuu la kulmay, wuxuuna kala tashanayaa baa layidhi barnaamijka SSC Khaatumo. Muuse oo tale loo bandhigay, maxaad umalayn muxuu sheegi doonaa?
Walaa Muuse dagaal talo loo bandhiga hala galoo leeyahay. Muuse waa nin SNM, waa nin dagaal yahana, waa ninka hadda inta aragta Laascaanood dagaalkii dhibaatada burburka labada sano u dambeeyey ka waday ee 700 oo qof Goojacade ku dilay, haddana taagnaa oo weliba ku fikiraya inuu dagaal qaado haddii uu soo laabto, ku kambeyn gareeyey. Inkastoo de markii dambe ay ka fashilantay, asagana uu ka baxay saaxadda siyaasadda, haddana wuxuu leeyahay hadduu la tashto oo Cabdiraxmaan Ciro yidhaahdo warniyo maxaan sameeyaa, galow leeyahay dagaalka hore hore u gal, nimankaas Laascaanood qabso ilaa iyo cada tag. Hadda iyo kadib xawaalwadarada ka dhacay meesha la yidhaahdo Og aan arkaynay 46 qof hal meel lagu dugay. Kuwo kale Waa dadka ciidamadii lagu soo laayay dagaalka, waa Boqorkeyn.
Dadkaas maxay ahaayeen?
Kuwo kale si gooniya loo dugay. Marka xaaladaasoo sii kordhina dhibaatadaas ummaddaas Soomaaliyeed Ramadaanka isku dhamaanay sii kordhina. Marka nin lala tashan kara maaha, nin aan horumarka Somaliland ka shaqeynayna maaha. Wuxuu rabaa inuu fashiliyo Cabdiraxmaan Ciro. Marka ninka ku fashili lahaa haddaad la tashato wuu ku fashilina uun waddada asagoo ku fashilmay ee ahayd dagaalka SSC Khaatumo inuu joojin waayo, oo haddana leeyahay wargal halkaasaad baasha guul ka keeni doontaa, maxaa la yidhaha mar kalead soo laaban doontaa. Marka siyaasad qallafsan waayo. Xataa mucaaradka o dhan ba, isaga Muuse Biixi keliya maaha, xisbiga Kulmiye oo dhan ayaa aaminsan in weerar la qaado, SC la iska celiyo oo Laascaanood iyo ilaa Yoocada la qabsado oo dagaal deg dega lagu qaado, way aaminsan yihiin. Marka xaaladdu si wanaagsan ma ahaan doonto haddii Cabdiraxmaan Ciro uu la tashto Muuse Biixi Cabdi.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale ururka ONLF ayaa weli qayla dhaan wada sheegayeena inay mar kasta ay tallaabo qaadi karaan, welina hanjabaado culus ayay marinayaan, warbaahinta ayayna si joogto ah ula hadlayaan, iyadoo shacabka deegaanka Soomaalidu ay walaac badan ay arrintaasi ay ka qabaan, dibna in loogu laabto holacii iyo dabkii iyo jeelogaadeenkii dib in layskugu guro ayay dadku walaac badan ka muujinayaan. Inkasta oo laleeyahay madaxda ururka ONLF oo maadii ugu horreeyo arrintaas inay maanta ku dhaqaaqaan uma suurtagalayso, sababtoo wixii lasoo maray ayay ogyihiin, qaylo siyaasadeed iyo afka unbayna wax walba ay ku xaaleyn doonaan. Qodobkeena ugu dambeeya, Fahad Yaasiin waa madaxii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka Soomaaliya wakhtigii dowladdii Farmaajo ahaa, oo waayadanba waraysiyadiisu ay si taxanaa u socdeen, ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku tilmaamay shaqaale wanaagsan inuu yahay, uuna nin kasta oo xil haya, nin kasta oo mas-uuliyad meel ka ah, qofka uu shaqaalaysan lahaa inuu Xamse oo kale yahay, Xamsena uu yahay shaqaale dhaga fudud aanan lagu tilmaami karin ra-iisul wasaare. Bal Gooni aan rabaa inaan weydiiyo. Goonigu Fahad wuxuu leeyahay ninkan Anugu waan ammaanayaa buu leeyahay, sababto waa shaqaale dhaga fudud buu yidhi, oo dee shaqadiisu ilaashanayaa buu yidhi. Marka nin la dhihi karo waa ra'iisul wasaare 4.5 ku jooga mehe, waa shaqaale Xasan buu yidhi. Arrintaas saad wartaa afka inuu ku hadlo qof shacaba.
Horta Fahad Yaasiin nin siyaasad soo maray waaye, maantana dee nin saas inuu hadla ma ahayn. Ninkan waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed, waa run, 4.5 ku joogaa. Soomaalidana waxay jeceshahay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha inay isdagaalaan oo maalba isqabsadaan, warbaahinta la isku tutuuro, ra'iisul wasaaraha la tuuro, ra'iisul wasaare la keeno, wasiiradu wax ay helaan, xildhibaanada wax la helo, lacag laaluusha la kala qaato. Dhibaatooyinkaasay barteen. Marka siyaasiyiintu inta badan waxay rabaan mooshinno iska socdo iyo ra'iisul wasaareyaal la bedelayo iyo maxaa la wasiirro la bedelayo iska rabaan. Taasna waxay lumisaa waqtiga tiimka jiro, markaas waxay ka luminaysaa waqtiga. Xamse Bare marka inuu madaxweynihiisa u dhega nuglaado waa run, siyaasadda way ku jirtaa, wanaag badana ku jiro in maxaa la yidhaha madaxweynihiisa wax ka dhegeystan way fiican tahay. Laakiin madaxweynaha ra'iisul wasaaraha hadday isqabsadaan sidii Rooble iyo waxaa dhacayso iyo ninka la yidhaahdo Farmaajo ay iskula dhamaysteen 2 sano dagaal qub iyo qaac iyo feeri haraati ah ay iskula dhamaysteen, waana ku kala tageen. Marka tii oo kale intay dhici lahayd, dadka Soomaaliyeed waxaa umalaysaa inay ku fikirayaan inay leeyihiin waa inuu 4.5 ka ilaaliyaa, waa in beeshiisa wax usoo qabtaa, waa in beeshiisa maxaa la dhahaa wax u dhicin karaa, waa inuu ka dhiciyo qabiilka kale, Hawiye waa inuu meel saaraa, waxyaabahaasa lagu fikiraya. Dee meeshan Hawiye Daarood maahana, Soomaali dhan loo adeegayahay, maa la iska daaya ra'iisul wasaarahan iyo madaxweynaha hadday waqti isla dhamaysanayaan, khilaafkooda dib u dhac u keenaya Soomaalida iyo waddankaba, uma keenayo wanaag. Marka Fahad Yaasin saas leeyahay waa shaqaale dhaga fudud iyo waxaas dhaga hadal u arkaa. Dee nin asaga waqtigiisa Xasan Cali Kheyre iyo waxaa soo maray Rooble, weliba Xasan Cali Kheyre 3 sano bar la shaqeeyey, Rooblaa la keenay 2 sano iyo maxaa la yidhaha dheeraad asagana la shaqeeyey oo dagaal iyo foodo ahayd. Marka Fahad talidiis waa lagu khasaaray. Kheyre inta la tuuray wuxuu keenay maxaa la yidhaha Rooble, Rooblena kuleelka aragtuu Farmaajo gaarsiiyey ilaa xilka laga tuuray nabad iyo nolol. Marka saan is leeyahay Fahad ciil hore qabaa, Xamse Baran wax dhibaato hadda umuusan geysanin. Saan is leeyahay waxaa waaye siyaasaddu uu qasaya.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan mid a ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.